Bal waxaad iiga warantaa, Maxamed Faarax Mo Faarax, bal aragti ahaan dareenkaagu siduu yahay saad u aragto in bilad sharafeedan, maamuuskan, heerkan ay ku siiso boqoradda Ingiriiska, aragti ahaan?
Horta wallahi waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta joogto adduunka ku nooshahay. Marka taa ka bacdi waxaan leeyahay wallahi bilada sharafta lay siiyey aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan niyadeyda ku jirin aan soran lahaa weligaa lahaa xeerkaasaa gaari oo bilada sidaa quruxda badan baa lagu siin.
Waa gartay. Maxay uga dhigan tahay noloshaada marka biladan inaad heshay, I mean hab maamuuseedkan inaad heshay, maxay noloshaada uga dhigan tahay marka?
Marka horta de horta dadka ma dadka o dhan ma la siiya, dadka qaarkood ma la siiya. Waxay kusoo biiriyeen waddanka amba waxay u qabteen amba charity work oo kamida caawiska sameeyeen. Marka ani bilada waxay igu siiya cashan guusha badan aan soo hooyey dalkayga imika hooyo, dalkayga imika usoo hooyey Ingiriiska. Marka de wallahi maan islahayn ani biladankana waa heli doontaa kumana. Markaan yaraa orodka bilaabay kumaan lahayn heerkan aan ka gaadhiy oo biladaas oo magacaaga waxa lagu odhan doonaa sir, waa wax qaaliya.
Waa gartay. Hadda caalamkao dhan waa lagaa yaqaanaa Mo Faarax, dunida inteeda badan, dadka Soomaalida, muslimiinta sidoo kale. Marka maxay kugu soo kordhinaysaa ay kula tahay in nin caana awalba aad ahayd in hadda Sir lagu dhaho oo mudnaantaasi lagu siiyo?
Horta wallahi waa wax sharaf fiican, waa wax fiican. Ismaan lahayn dee anoo yar baan waddanka imiday, haddana waa alxamdulilah guushan soo hooyey aan wax aan u dadaalay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogta, dadka o dhan, cashan wuxuu qofku niyadiisa gashado wuu samayn karaa. Waxaan leenahay alxamdulilah. Dee qof kasta waa inuu hard work, waa inuu shaqeeya un qof kasta uu si fiican un waxaan sameynaa si fiican u sameynaa.
Waa gartay. Dhowr jeer ayaad qaaday bilado noocyo kala duwan ciyaaraha, hadday noqoto kuwa lagugu maamuusay intaba. Marka noloshaada maxaad isleedahay way kuu dhiman tahay oo waad rajeyn lahayd inaad gaarto?
Horta wallahi waa alxamdulilah, Ilaahay cashan meesha fiican ii gaarsiiyey, anaan ku dadaalay. Marka waxaan isleeyahay haddii la yidhaha sanadkan waa 2017 ku galnay oo bisha maanta 1 ayaan isleeyahay track inaan sameeyo London World Championshipkaan isleeyahay, haddana mar kalena dhiirigelinaya sidaan ugu celin lahaa. Kabacdina waxaan rabaa inaan dekadii roadkii waxaa ordo, marathonkii waxa.
Waa gartay. Marka sanadkan waxaa kuu qorsheysan inaad tababaradaadi sii wado oo aad isdiyaariso, kadibna aad ciyaarahaasi aad ka qayb gasho.
Ha, sanadkan kabacdi August baan gelinaya World Championshipka oo ka dhacay Ingiriiska. Kaa kabacdina waxaan isleeyahay sidii dekeda ama roadka oo marathonka aan isku diyaarin lahaa oon ka barin lahaa, waayo roadka marka geshid sida track oo kale maaha, waa kala duwan yihiin.
Waa gartay. Bal Mo Faaraxow, dadka ee noocaagoo kaleeto ah ee horey loo siiyey biladan oo maaragtay adduunka magaca kale, kuwaad nooga sheegi karto oo boqorada Ingiriiska ay siisay?
Horta wallahi waxaa kamid a la siiyey Alex Ferguson oo Manchester United tababar jiray in badan. Waxaa kamida la siiyey Sir Steve Redgrave oo samayn jiray Olympic, qaaday five Olympic oo rowing sameeyey. Marka dadkii dad badan ma lagu siin oo waxaa kamid a xitaa David Beckham aan weli la siin oo heer area adduunka meel kasta lawala garanay. Marka birladan aan waxaan leeyahay hun aad baa mahadsanta casan birlada casha saa lay gartay ani laiga siiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan yahay dadkii ka dambeeyey oo dhahay ninkan hala siiyo.
Waa gartay. Miyaa lagu codeeyey oo waxaad ku heshay in lagu codeeyey, mise boqortooyada ayada ayaa ku qiimeysay oo si gaara go-aankaas u gaartay?
Horta marka hore dadka waa la qiimeeyaa, vote baa la galaa, marka la pass gareeya haddana maxaa dhahay ayadaa decisionka qaata, marka ayadaa ay garatay. Laakiin marka ugu horeysa waa la codeynayaa oo loo sii sheegaya.
Waa gartay. Waxaan arki jiray biladihii hore markaad orodka ku qaado, kii aad qaaday 1500 oo mitir oo kaleeto, iyo waxaa la guddoons waxaad u hibeyn jirtay caruurtaada mataanaha. Marbaad u hibeysay, intaan xasuusta, gabadha yaree Roone, xaaskaaga ay dhashay sidoo kaleeto marbaad u hibeysay. Hadda tan yaad u hibeynaysaa in lagu yiri Sir oo maaragtay, inkastoon dareemayo maamuus lagu siiyey inay tahay haddana?
Hadda horta tan maxaa iskale, ani horta dadkay garanaya, jeska sharafkayga, faamigayga, dadkayga o dhan, ani wax dadkayga mid oo dhan, faamigayga, ciyaalkayga, xaaskayga, intoo dhan. Dee biladan waa wax anigu keliga soo hooyey maaha, waa wax ani dadkii ila shaqeynaya ayna soo hooyeen.
Sax.
Marka biladan ummadda Soomaaliyana dhinac bay ku leedahay, oo waxaa kamida, maxaa dhahaye, horta runteeda haddaan ku hadlo, waddankan kusoo koray, waddankayga Jabuuti, sharaf buu ku leeyahay, in bay ku leedahay waddanka ku dhashay Soomaaliya, in bay ku leedahay. Marka de dadka o dhan haddaan ani ahay Mo Farax Xasan, dadkii iga mid haa aniga bay ku leeyihin.
Dhalinyaro yaryar oo waxaa jirta mihnada orodka ee adigu haatan aad caanka kaga noqotay caalamka beegsanayo, oo Soomaali ah oo sidaadoo kaleeto Soomaaliya ku dhashay, ku koray oo weli jooga. Marka ma jeclaan lahayd inaad kuwaasi fursado siisa, xataa dhalinyarada aad tababarto ama aad gacan siiso si xataa ay macno u yeeshaan adduunka?
Ha, waan ku tali jiraa wallahi, haddii Ilahay dhaha, haddii Ilahay dhaha, taa waan ku tali jiraa, cashan sidii dhalinyaradu qaban lahayn, amba coach noqon lahaa, amba waxaan ka bartay orodka aan kusoo bari lahaa dadka, waa waxaan ku tali jiro. Laakiin hadda imika anoo hawshaydii tahay, dee nin afar ciyaal le baan nahay oo iska maqsuud baan xagga familiga, xagga orodkana de waktigeyga markasta intaas maan siiyaa oo tababarka umaan ku jiraa labada waktiba. Marka intan faraaqo leeyahay way yar tahay. Marka haddii Ilahay dhaha, markaan joojiyo ordayaashaan is leeyahay waxaan ku beerin karaa aan ku beeraya.
Qofkii raba inuu ka gaaro heer orodka sidaadoo kaleeto, maxaad ku dhihi lahayd ereyga aad isleedahay wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro oo hiigsanaysa sidaadoo kale meel sare inay gaarto, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi horta waa alxamdulilah meeshan Ilaahayna keenay. Horta qof kastaba inuuna chanceku haysto inuu ka faa'iidaysto waa wax important ah, waa wax aad loo sameeyo. Marka chanceka anigu ka faa'iidaysan, waxaan ummadda Soomaali waxaan lahaa dadka chance kule meesha, hadday tacliin noqoto, hadday wax kale noqoto, ka faa'iidayso. Waxa maaha inaan mar kasta iska reebno, inaka isnaano madow baan nahay, Soomaali baan nahay, sanaa nahay, ma gaari karno oo negative waxay ma fiicna. Inkastoo waa inaad haddaad adiga dadka qof kale laga rabo 2%, waa inaad 3% ka keentaa meeshii oo aada u shaqaysid. Marka da'deydana waxaan ka bilaabay markaan 12 jir ahaa, iminkana waxaan 33 baan jiraa, oo meesha ugu fiican baan ku joogaa. Marka intaasoo sannadood waan ku dadaalayay de sidaan 30 sanad ugu ficnaan lahaa. Marka dadaal bay wax kastaa u baahan tahay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaan leeyahay salaan, oo iyo waddankayga Jabuuti aan kusoo koray ayaan salaan leeyahay. Bilada sharaftana ummadda Soomaaliya oo meel kasta joogta adduunka haaska walale.